Jaamacad baad ka baxday, haddaad muxuu ahaa budbad howdhayda aad meel ku furato, wallaahi ragnimo inaan ragnimo muxuu ahaa kaa maqnayn. Eeg, meel yar furo, waxa kala samee. Waxa weeye muxuu ahaa fikirkaagu ha ballaadhnaado. Waa guulaysateen. Waxa weeye marka ugu horraysa horumar waxaa lagu gaadhaa waa taqwada Ilaahay. Higsanaysa aad leedahay shaqadaad doonayso, wallaahi meel ka dhow buu ku siinayaa haddii aad adigu Ilaahay aad ishortaagto oo wixii uu ku faray aad yeesho, wixii uu kaa nahiyeyna aad diiddo, aad muxuu ahaa ka tagto. Laakiin waxaan doonayaa inaan muxuu ahaa aan yaro tilmaamo inaan ardaydaa maanta ka baxday xafladdaa loo qabtay inaan ugu mahadnaqaayo, hambalyana aan leeyahay. Hambalyo hambalyada koowaad baan siinayaa. Waalidka ayaa iyadana hambalyaynayaa oo ku soo tabcay oo gaadhsiiyey halkaa imanka ay marayaan soo gaadhsiiyey. Macallimiintii muxuu ahaa iyaduna ku soo tacabtay ee halkaas soo gaadhsiiyey, iyakana waan u mahadnaqayaa. Waa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hambalyo, waa wada guulaysateen. Waalidku wuu guulaystay, dhallinyaradu waa guulaysatay, macallimiintu way guulaysatay, gobolku wuu guulaystay, muxuu ahaa maamulku waa guulaystay. Dhammaantiin waxaa weeye waa guulaysanay, alxamdulilah. Waan anigu dardaaraya inuun baa bixinayaa. Waxa weeye waa guulaysateen. Waxa weeye marka ugu horraysa horumar waxaa lagu gaadhaa waa taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahay baa lagu gaadhaa. Tacliin waxba laguma noqonayso haddaan Ilaahay ku wadin oonu Ilaahay uun ku garab gelin. Ilaahay goormuu ku garab gelayaa? Waa markaad Ilaahay ka cabsoto ee wuxuu ku farayna aad yeesho, wixii uu kaa nahayeyna aad ka tagto, ayuu Ilaahay ku garab gelayaa. Waa hubaal. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel aadan adigu filanayn oo imanka shaqooyin iyo waxaan kaasi doonay, meel aadan filan oo ka dhow buu Ilaahay kaa siin karaa. Meel ka dhow halkaad imanka higsanaysa aad leedahay shaqadaad doonayso, wallaahi meel ka dhow buu ku siinayaa haddii aad adigu Ilaahay aad ishortaagto oo wixii uu ku faray aad yeesho, wixii uu kaa nahiyeyna aad diiddo, aad muxuu ahaa ka tagto. Waa shaki la'aan Ilaahay wuu ku inoo ballan qaaday. Aayaddaasaa inoo ballan qaaday. Aayaddaa mar kastaba xusuusta oo ku dhaqma, waa guulaysanaysaan. Waxaa weeye waxbarashaduna waad arkayseen inankii halkan ka yimi imankana muxuu ka baxay, saddex jaamaca, saddex jeer buu muxuu qalinjabiyey, yaa uu saddex digrii qaatay. Waxa weeye waa sidaas baa loo doonayaa in mataqaanaa idinkula socotaan. Macallimiinta imanka halkan ka dhigtaa waxay ku bilaabeen bachelor bay ku bilaabeen, digriiga koowaad bay ku bilaabeen. Waxaanay ahaayeen inamadii muxuu ahaa jaamacadaha ka soo baxay creamka ahaa ayaanu marka horeba u yeedhanay oo yimi. Qaarna dee mataqaanaa yimaadeen iyaku ay iskeeneen oo yidhahdeen gobolkiinni qabta. Qaarna waanu u yeedhnay, waxaanu ka soo qaadanay jaamacadaha kale, kuwii ugu sarreeyey baanu soo qaadanay. Laakiin maanta waa wada bachelor weeye. Maanta digriigii labaad way wada haystaan muxuu ahaa macallimiinta halkan ka dhigtaa. Yacni dadaalkii sameeyeen iyagoo wax dhigaya, waxna way dhiganayeen, ma ogtahay, oo iyakuna jaamacad kale iyakuna haddana dhiganayeen. Maanta iyakuna waxa weeye way guulaysteen, waxa weeye waa wada bachelor. Marka taas waxa weeye hawshaa waxa weeye waa sii wadanaysaan. Waalidkana waxa weeye waa ka ducaysanaysaan. Oo waxa weeye waalidka, ducada waalidkaa lagu helaa wax kastaba oo horumarka lagu gaadhaa. Haddaad waalidka aad ku xun tahay, waxa weeye meel gaari maysid. Taasna waxa weeye waan muxuu idinkula talinayaa. Qofku markuu wax barto, shaqo dowladun ha eegin, maskaxaada fur, dhinacyada eeg, wax kale mataqaanaa waxa aad qaban karto oo kale eeg, meel yar furo, wax kale samee. Waxa weeye muxuu ahaa fikirkaagu ha ballaadhnaado. Oo fikirkaagu waxa weeye wasaaraddan eegaya iyo wasaaraddan eegaya iyo wasaaraddan eegaya maahee, ballaadhi. Micnuhu waxa weeye qofka horta shaqaysta ayaa muxuu ahaa ugu sharaf badan, qofka waxbaryaana ugu xun yahay. Haddaad jaamacad baad ka baxday, haddaad muxuu ahaa budbad howdhayda aad meel ku furato, wallaahi ragnimo inaan ragnimo muxuu ahaa kaa maqnayn. Nin raga baad tahay. Waxa weeye waxaad diidday inaad suuqa iska marto, waxaad diidday inaad muxuu ahaa aad wax barido ayaa diidday.
Waxa weeye gobonnimadu waxa weeye waa taas. Ha ka faanina, shaqooyinka waa isku mid, ha ka faanina. Haddaad bundad meel dhigato, ha ka faanin weligaa, ha odhan oo maxaa adoo intaa ka soo baxay waxaa lagu odhanaya caynkan. Maaha nolosha caynkaas. Noloshu waxa weeye waa halgan. Berrito waxaad arkaysaa qaasi kaa furtay adigu aad markaa diidaysay, isagoo haddana shaab weyn furtay oo muxuu ahaa ka weyn. Waa hubaal. Marka waxa weeye taas baan muxuu samaynayaa anigu halkudheg yar baan idin siinayaa. Halkudhegaana waxa weeye noloshiina ku dabaqa. Haldhegayaasi waxa weeye waxaad maanta qaban karto berrita ha u dhigan. Haldhegaasaan idinkaga tegaya: waxaad maanta qaban karto berrita ha u dhigan. Taas oo iyadana markaas mar kastaba aad maskaxaad ku hayso, markaa waad guulaysanaysaa. Wasalaamu calaykum.